بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان Welcome holy month Ramadan. أهلا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Duruustii gaagaabnayd dulmarka ahayd ee ramadaaniga ahayd yaan ku jiraa, waa qeybtii sagaalaad. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku jiray sunantii ajarka faraha badan lahayd oo naloo jideeyey, naxariis aan naloo naxariisanaya awgeed naloogu jideeyey, ee ma aha in nala ku dhibaya, ma aha dadka soo sooman dhibkaasay mareene dhib ha loogu daro ma aha. Dhammaan waa naxariis in Ilaahay na soo gaarsiiyey bishan Ramadaan, na soo gaarsiiyey caafimaad qab inuu nagu soo gaarsiiyey, ammaan nagu soo gaarsiiyey, colaad la-aan nagu soo gaarsiiyey. Haddana faradkii haddana daaqad kale naloo furayo sunno ah oo yaa shaqaysanaya oo ajar badsanaya. Ummaddu way wada soontay faradkii waa la wada tukaday, yaa darajo ziyaadaa raba in Ilaahay uuna siiyo. Waa naxariis gaara oo mudan inaan ka mahadcelinno, mudan mahadcelinta dhabtaana in aan ka dhabayno, aan muujinno inaan ku farxnay oo ficilka la imaano. Waa sidaa shukri celinta dhabtaa. Suxuurta iyo iyaduna sunnaha horena waan u sheegay in la suxuurto, biyaba ha ahaadee, wax un lagu suxuurto, jirkii waa ku xoogoobaya. Haddaad koob biya iyo halaal timira aad ku suxuuratid waa wax dhan. Haddaad hilib ku suxuuratid waa okay isaguna. Maxaa hilibku waxa ugu adag caloosha ku adkaada yuu ugu horeeyaa, macnaha caloolqabadka caloosha gaajaduu ka celinayaa, shiididiisa iyo caloosha dhaqsa inay u shiido ku dhib ah. Dadka hadda soorta cuna oo kaleeto, soorta markaaba caloosha waa shiidaysaa, way shiidaysaa caloosha olol gaajo. Laakiin hilibku sidaa ma aha, markaaba caloosha ma shiidi karto, wuu ku cuslaanayaa. Hadda maanta o dhan intay kusii jeedo oo sii shiidayso, adiga gaajo waad kala fog tihiin, inkastoo haddana isagu uu haraad leeyahay. Waa adiga un. Dad baa qamadiga aada u jecel. Qamadiga waa nafaqa miiran, wuxuu u horreeyo Nebi Aadam dhulka uu ku beertay, waxa noocaas qamadiga noociisaas buu ahaa. Marka waana nafaqo badan yahay, aad buu u nafaqa badan yahay. Calooshana ma fadhiisato markii la cuno qamadiga, aad buu u fiican yahay, kaa laftiisa la cuno. Waa yahay suxuurta in la suxuurtaa sunno ah. Waxaa kaloo sunna ah in dib loo dhigo, saan sheegay, oo xilliga fajarku dhow yahay, haddaanan shaki aadan ku dhicin. Aadaanka dambe iyo suxuurta maxaa u dhexeeyey? Qadra 50 aaya, sidaa oo kale waa tii lagu sheegi jiray, 50 aayadood inta laga akriyo wax weyn maaha, waa iska 10 daqiiqa, rubuc saac meelahaasaan qiyaasayo. Haddaadan shaki aadan ku dhicin samey, shakiga ka carar. Laakiin nabigaa kaaga digaya calayhi salaatu wasalaam si camalkaaga u badbaado, oo nagu yidhi: dac, ka tag, maag shay yuriibuka ku shaki gelinaya adiga. Fajirkiiba dhow yahay, markaa ka farxalo, ka tag wixii ku shaki gelinaya, ilaa maa laa yuriibuka, waxaan ku shaki gelinaynin aad oo dhankaa u weeco si camalkaaga u badbaado. Macnuhu waa sidaa. Waxaa kaloo sunno ah aliqtisaal, inaad maydhatid ama aada qubaysatid, in kaana caleyhi guslun qabla subx, fajarka hortii.
Intaan lagugu aadaamin aadaanka dambe ka hor, haddaad xalay wax taabatay ama gabadhi la taabtay, inay intaba ay maydhaan oo iska dhaqaan, qasligii iska dhaqaan, qubaystaan, isdaahiriyaan yaa sunno ah. Waa sunno, qasab maaha, waa sunno subaxa wixii ka horeeya. Haddiise subaxii la gaaro, kaas markaa waajib buu noqonay dhaqsi in loo maydho, ilan salaaddii baa waajib garaynayse oo dahaarada ku xiran. Marka in markaa hawsha la qabto lafteedaba in hore laga maydho inta markaas ninka uu soo kaadiyo masalan, ilaa hadduusan soo kaadin dareerihii joogsan maaye, inuu markaaba intuu soo kaadiyo isdahaariyo, qubaysto oo isagoo daahirkaas ah gabadhii ninkuba ay seexdaan, weyse qabaan, sidaa ku seexdaan, malagga u istikfaar weydiinaya. Waa iyaday ahayd qofka dahaaro ku seexda. Taa marka yaan la moogaanin, arrinkaasa aada u fiican. Haddiise laga wahsado, markaad suxuuratid intaan lagugu aadaamin iska maydho, kaasaa sunnaa. Weliba waxaa qofka kusii adkaanaya inuu carabkiisa aada u xafido maalinka soonka, inuu qofku aada u xafido maalinka soomka. Oo muxuu xafidaya? Afkiisu ka xafidaya beenta, inuu ka xafida beenta. Sidiisaba nin liitaa sheegay, qof liita, qof liita oo qof jira aan ahayn, tuug ah yaa been ku hadlaya. Nin adag oo markaa daahir ah, nadiif ah, dhaqankiisa shakhsiyaddiisuna adag tahay, dhaqankiisuu nadiif yahay, kaa wuxuu ka been sheegaba samayn maayaba, maba samaynayaba. Nin baa waa yidhi, oo adigu waaba run baaba iska sheegaysaa, run baaba iska sheeg. Nin askari meel xuduuda taagnaa, run baaba iska sheegaysaa buu yidhi. Xagee ka timid? Xaggaa baan idhi. War maxaad saa ii tiri markaan idhina? Wuxuu yidhi, dadka xagga ka yimaad been bay sheegi jireen, markaan garaacno karbaashino xabisno unbay runta soo tufi jireen buu yidhi. Waxaan dhahay anigu marka u horreysaba wax aan ka been sheega maba sameeyaan idhi. Ilaahay waddadaas waa iga xidhay, alxamdulilah. Marka nin liita unbaa been sheega oo tuuganimadii iyo hadalka xumaa, waxyaabaha uu inkirayo oo xumaanta ah yuu ka been sheegaya. Beenta ramadaanka way adag tahay, waa dembi aada u adag, in laga cararayaa sii adkaanaysa. Alghiiba, xanti oo kale, iyaduna waa saa oo kale, in afka laga ilaaliyo baa loo baahan yahay. Maalinka aad sooman tahay oo soomkaaga ha isaga ciyaarin. Ha xan maxay tahay? Dadku badanaa xanta garan maayaanba. Dikruka akhaaka bimaa yakrah buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaaga mu'minka ah inaad ku sheegto wax uu kahanayo, labiskiisa aad wax ka sheegtid masalan, shaqadiisa aad wax ka sheegtid, hadalkiisa wax ka sheegtid, dhaqamadiisa dhan wax ka sheegtid, nasabadiisa aad wax ka sheegtid, waxaan jirin iyo wax jiraba labadaba ku dambaabaysaa. Qof baa ku odhanaya, war anigu hortaada ka sheegaya, maba tuug buu ninkaasu masalan ahaa, markaasuu tuug yahu leeyahay, hortaadaan ka sheegaya, ku xaman maaye. Sidaa baad ku xamatayba, waabaad xamatay, xanimo kuma harin. Maxay uu ka naxayaa? Ereygaas aad ka sheegtay buu ka naxayaa. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, ceelka waad ku dhacday ugu haad. Waana saamaxaad ka dalabtaa, ilaahna aad saamaxaad weydiisataa, ninkiina iska xisaabax inaad tirada loo baahan yahay, oo haddaad qabrigaaga iyo aakhiradaada aad dan ka leedahay. Xantaa la iska ilaaliyo. Nin doqana unbaa laftiisa wax xamanayo, ninka inuu daaqadda ka saaro unbuu u xamanaya, wax kale maaha. Ninkaasuu xumaynaya, wejigiisuba madoobeynaya si asagu darajada ugu soo baxo. Waa ninkaas waa caynkaa buu leeyahy, macnaha anigaa wanaagsan buu ula jeedaa. Taasuna waa liidnaan iyaduna iyo dembi weyn. Laxma akhiihi maytan inuu cunaya ka dhigan tahay waatay ahayd, maadaama aad walaalkaaga bakti inaad cunto aad diidaysid, sidaa oo kale u diid inaad walaalkaaga mu'minka ah aad hilibkiisa cuntid oo aad xan ku cuntid. Aayaddii hadda waktigeed ma joogiyo. Wanamiima iska ilaali intaad sooman tahay, diradiraha dadka qoortaa isku gelinin, inkaariyay kugu dhicin, in malakaan ay garbahaaga saaran yihiin ka xisho, kuwa ka xisho oo habaarkooda ka dhowrso. Markaad kuwa dembiga aad ka badiso qurinkiisa, yay ku odhanayaan, Ilaahu ka nooga nasi dembigiisa qurinkiisa, waan ku dhibaatoonay, kan ilahuna dhaafi, aakhira u dirkan inkaara ku dhacday, sidaasay ku odhanayaan. Taana marka adiga dankuuma aha, habaarka malaa'igtu inuu kugu dhaco dankuuma aha. Ka joogso markaa, ka joogso. Diradiraha waa sifo aad iyo aad u foolxun. Nebigu diradiraan janna ma galuu yiri calayhi salaatu wasalaam.
Laa yadkhulu ljannata namaamun, waata nabigu odhanayo. Adigu hadda dhulka joogtid, haddaad namaam noqotid oo jannadiiba lagaa xaaraantinimay, hadda xaggee lagu geynayaa? Naar baa lagu geynayaa. Naar iyo janna meel udhexaysa ma jirti. Imikadan hadda la joogo dooro halka aad degaysid aakhiro, dooro oo namaamada ka tala bax, ka xorow. Weliba bisha Ramadaan carabkiina aad uga adkaada, aad uga adkaada, uga adkaada. Isha xafida, annadar ila muxaram, waxaa laga xaaraantinimeeyey eegistiisa. Isha ka celi, ka celi isha. Haa, aniga odhanayeyba dibadda ha aadinba, oo haddii Ilaahay kuu fududeeya biilkaaga aad haysatid, ha ka bixin gurigaaga, halkaa iska joogba, halkaa iska joog, gurigaaga ku ictikaaf waka. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Iyo hadalka dhammaantii xaaraanta oo dhan oo foosha xun, kuwa oo dhan, hadalka xun, eegmada xun, diradiraha, xanta, beenta, intaba waxay aad ugu badan yihiin gidaarada la fadhiisto iyo suuqyada la wareego. Halkaa unbaa dadka maraya wax un laga sheegaya, la xamanaya. Halkaas unbaa dadka laisku diraya, halkaa unbaa dadka waddada marmaraya indhaha lagu taagtaagaya. Arrinkaasu markaa thawaabkaagii buu aad u yaraynaya, aad buu u yaraynayaa. Inkastoo aimada qaar ay odhanayaan soonkii wuu burinayaaba, wuu burinaya. Xadiisku wuxuu odhanaya: man lam yadac qawla zuur, been abuurka iyo hadallada saasa foosha xun, iyo walcamala bihi, inuu ku dhaqmo, ninka aan ka tegin ama gabadhii aan ka tegin soonna sheeganaysa, falaysa lilahi xaaja, Ilahay dankama laha, fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, inuu cunadiisi iyo sharaabkiisa ka tago qofka oo isgaajaysiyo, isharaadiyo, Ilaahay dankama laha. Maxay waxba u qormi maayaan qofka, soomkiisa waa dhinta. Marka xadiiska ruba saa'im buu ahaa, badana qof sooman oo laysa lahu min siyaamihi, soomkiisaba aan ku lahaynba, ila aljuuc, gaajo mooye, iyo walcatash, haraad mooye, wax kalaba aan ku lahaynba soomkiisii fara badana. Xadiiskaasaa odhanaya. Marka waa runo, aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. Inteenaas xubnaheenna aan ka adkaano, waa annaga xubno nagu yaalla inaan ka adkaano, yaa darajaadkeennii soomkeenniba ku ansaxaya, darajooyina aad ku gaaraysaa. Wa in shaatamahu axad falyaqul inii saa'im. Nafta ka adkow, haddii xataa qofku caayo oo qofku maago, hala guran adiguna, ha u jawaabin oo wuxuu xumaanta uu kugu caayey adiguna ha u celinin, qayb nooceedii ha ugu jawaabini. Inii saa'im dheh, waxa waan ka taagnahay, anigu waan soomanahay, dar Allaan u soomanahay, soomkaaga adigaa fasahaadiyey, aniga keyga ha fasahaadinin. Haddaad se aad la caytantid, hadda isagii maxaad dhaantaa? Baddi baad la gashay. Arrinkaa carabka xafididiisa aad ha looga digtoonaada iyo indhahaba. Wa qaala Alawsaaciy, imaamkii Awsaaci ahaa, ragga madaahibta lahaabuu ku jiray oo laakiin aan xerta badnayn, yabtulu bihim asawmu, soomku wuu ku buriyaa buu yidhi. Arrinkaas qodobada aan soo sheegay oo beentii, damiimadii, diradirihii, xantii, xaaraantii la eegayey, waxyaabihii noocaasa, soomka bes waabuu ku burayaaba, adoo biyo cabay oo yuu ka dhigan yahay, sidaasuu leeyahay. Hadalkiisaas waa qiyaas madhabu Axmed, Sayidna Axmed bin Xambal, isagaas madhabkiisa qiyaaskiisa sidaasuu asna odhanaya oo inuu ku buraya ah. Marka nin yidhahda wuu burayaa iyo nin dhahay wuu adag yahay, waa sunna mu'akada in laga tago kuwa soonkaa uu dhantaalaya, uu dakhrayaa. Marka hawshu ma yara. Saa awgeed khuruujan can alqiyaas, can maxaa la yihahda, khilaafka oo laga baxayo, waxa oo in qoladaa tiri wuu burayaa, khilaafkooda oo laga baxayo, waxaa ku habboon inaad kuwa aad ka afhaysatid naftooda, indhahaaga iyo afkaaga aad ka adkaatid, ka adkow intaa. Hadday kuu suurowdo waa ku celcelinayaaye, gurigaaga laazim. Haddayan kuu suuroobina, saacadaha muhiimkaa dibadda intaad u baxayd soo noqo, dabeedna gurigaaga laazim. Allah nagu anfaco, wallahu tacala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رمضان، رمضان، welcome holy month Ramadan. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد، والرب تواب شكور.
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد، والرب تواب شكور، والرب تواب شكور.